Salafu saalix sifaadkan dhammaan bay lahaayeen. Dad cabsada bay ahaan jireen, dad cabsada. Qaarkood baa waxaa la yidhaahdaa naarta markay arkaan, dabkan dadku shita markay arkaan, gilgilmi jiray. Walidalik baa Imaam Mujaahid waxaa laga sheegaa isagoo fasiraya "Naxnu jacalnaaha tadkiratan wa mataacan lilmuqwiin". Soo Ilaahay naarta kuma sheegin. "Naxnu jacalnaaha tadkira" baa Ilahay yidhi. Dabkan waxaa yaabaa laynoo siiyey waxaa ka mid ah in laynagu waaniyo. Tudakiruna naar alaakhira, inay dab markaad aragtaba inaad garato kii ka weynaaya ka dambeeyey maxaad ka yeeli. Waayo naarukum baa la yidhi waa juz-un, naartiiyo 70 jeer lasoo qaboojiyey baa tana. Idan tani aday digniin kuu tahay, waa tadkira ayay u tahay kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Walidalik baa raggii hore, rag bay cabsida waxay keentay in hurdaba ka iman weydo. Rag xataa saxaabada ka mid ah, Shadaad ibnu Aws saxaabigii la odhan jiray, Thaabit ibnu, maxaa la yidhaha, Xasaan ibnu Thaabit baa adeeru ah, waa saxaabadii Shaam deganaan jirtay. Waxay idhahdeen markuu furaashkiisa u hoyde, markuu gurigiisa tago, furaashka seexdo, ayuunbuu gelgelimaystaa sidii xabad yaroo maqle la dul saaray. Maxaa la yidhahdaa, daawahan wax lagu shiilo. Haddii waxaad saliidda markaad wax shiilayso, ma dabka ma iskama xejiyaan waxaan la shiilaya, waa boodboodaan. Mar allaaliya markuu furaashkiisa jiifsado bay yidhahdaan buu gelgelimaystaa, seexan waayaa. Markaasuu wuxuu odhan jiray baa la yidhahaa: "Allaahuma ina dikra jahannam laa yadacanii anaam." Saxaabigani wuxuu leeyahy: Ilaahay ow, xasuusta jahannamo aan xasuusto iima oggolaanayso inaan seexdo. Yacni jahannamo xasuusteedaa waxay keenaysaa in hurda iga iman kari weydo. Markaasuu intuu istaagaabuu salaad bilaabi jiray baa la yidhahdaa. Abu Sulaymaan Iddaaraani baa wuxuu warinayaa Taawuus, taabicigii la yaqaanay, furaashkiisuu dhigtaa buu yidhi, markaasuu seexdaa, waa isrogrogaa, dabeetana intuu ka kaco xagga qiblada u jeesto ayuu wuxuu yidhaahdaa: "Xasuusta jahannama ayaa hurdadii caabidiinta la tagtay," buu odhan jiray. Hurdadii dadka caabidiinta ah waxaa duuliyey xusuusta jahannama. Malik ibnu Dinaar ayaa wuxuu ka warinayaa ibnatu Rabiic ibnu Lkhaytham, Rabiic ibnu Lkhaytham inantii uu dhalay ayaa waxay tidhi: "Aabbow, maad iska seexati?" Aabbaheed oo gami waayey bay arkaysa. Dabeetana waxay leedahay: "Aabba, maad seexatid?" Wuxuu ku yidhi: "Ina annaara laa tadacu aabaaka yanaam." Cadaabka xasuustiisu aabbahaa hurdo uma oggola. Camir ibnu Cabdallah ayaa wuxuu tilmaamayaa xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku celinaya: "Maan arag nin janno doonayo hurda ama qof naar ka cararaya oo seexday." Dabeetana wuxuu odhan jiray: "Adhaba xaru nnaari nawm." Cadaabka kulaylkiisa ayaa hurdada tagsiiyey. Muu seexan jirin bay idhahdeen intuu waagu ka baryo. Waagu markuu baryaabuu haddana wuxuu odhan jiray: "Adhaba xaru nnaari nawm." Maalintiina hurdada waxaa tagsiiyey cadaabka kulaylkiisa. Casarkii ayuu dhici jiray bay yidhahdaan, gelinka dambaa in yari ka iman jirtay. Ragga kan marka aynu tilmaamayno, rag badanoo salafkii ka mid ah waxaa la tilmaamay inaanay qosliba jirin. Walidalik ayaa Saciid ibnu Jubayr ayaa la weydiiyey bay yidhaahdeen. Xajaaj baa ku yidhi bay yidhaahdeen: "Waxaan maqlay Saciid binu Jubayr ow ma qososhid." Markaasuu yidhi: "Kayfa adxak wa jahannamu qad sucirat?" Oo saan u qosli buu yidhi iyadoo jahannamo weli la hurinayo, jahannamo rabu samaawaati waalardi uu hurinayo oo loo hurinayo bashar dembaabay, saan u seexan buu leeyahy. Waalaqlaalu qad nusibat waazzabaaniyatu qad uciddat. Salafka masaa'ilkan laga wariyaa waa tiro badan yihin. Waxaa ka mida bay dhahdaan cid jahannamo markay xasuusatay bukootay. Cumar bnu Lkhadaab baa wuxuu maqlay bay yidhaahdaan nin tahajudayoo akhrinaya "Ina cadaaba rabbika lawaaqic ma lahu min daafic", Suuratu Tuur akhrinaya. Mudduu bukay bay yidhaahdaan, muddo ayuu bukay, gurigiisa jiifo la ziyaaranaya, aan wax kale lala booqanaynin, baquhuu baqday daraaddeedu. Baquhu ayuha alikhwa, Alxaafid Ibnu Rajab baa wuxuu leeyahay.
Baqaha ini waa waajib, inina wujuubka way ka sarraysa. In waa waajib oo inta kugu kallifta inaad faradka la timaaddo, xaaraantana ka gaabsataa, intaasi waa waajib buu leeyahay. Cabsida intaasi inaad cabsootaa. Inina waa maa zaada calaa dalik buu yidhi, oo waa baqaha kugu kallifa inaad faydato oo dadaashid oo daacaadka aada la timaadid, makruuhaadkana ka tagtid. Inna waa ka sii fiicantahay buu leeyahayoo waa inta keentaba inuu qofku ama bukoodo amase laba geeriyoodo oo dhinto. Ilaahay baa subxaana wa tacaala naartiisa inagu bajinayo. Wuxuu leeyahay: kalaa waalqamar walleyli id adbar wasubxi idaa asfar inaha la ixda alkubar baa ilahay yidhi. Inta Rabbi dhaartay oo dayax ku dhaartay oo dhowr goor dhaartay baa Rabbi wuxuu leeyahay: innaha la ixda alkubar. Naartu waa kuwa waaweyn bay ka mid tahay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nadiiran lilbashar baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaanay digniin u tahay bini aadamka. Faandartukum naaran taladaa. Waxaasoo dhan xadiidkii saxiixa ku yaallay ee Cadiy ibnu Xaatim, xadiidkiisii dheeraaya uu ka warramayey markuu soo islaamayay uu nebiga u yimi, ayuu wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: ittaquu nnaar. Qaala waa shaax. Nebigu waa naga jeestaa, haddana waa jeestaa buu leeyahy isagoo le ittaquu naar. Sidii wax qof wax arkaya oo loo soo bandhigay ayuu marna nagu yidhaha ittaquu naar, marna jeestaa buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Xataa danannaa annahu yanduru ilayha, ilaanu u malaynay buu yidhi nebigu inuu naartii arkayo. Markii dambe nagu yidhi buu yidhi: ittaquu naara walow bishaqi tamra. Waar hooy, naar iskaga dhowra, timir jeexeedna ha noqotee. Faman lam yajid fabikalima tayiba, axaadiista qaarkoodna tilmaamaysa. Culammadii hore rag ka mid ah, Abuljawsaan nin la yidhaahdaba wuxuu yidhi: dadka maamulkooda iyo arrimahooda haddii wuxuun layga dhiibi lahaa buu yidhi, anigu waddooyinkao dhan wuxuun baan dhigi lahaa buu yidhi, nin dhawaaqo aan wax kale ku qaylin ee leh annaar, annaar, annaarun cid leh ayuun baan anigu meelaha taagi lahaa buu leeyahay. Malik ibnu Dinaar baa isna wuxuu leeyahay: haddaan cid ii gargaarto heli lahaa, anigu shaqa waxaan ka dhigan lahaa dadka meelaha isugu yimaadaan intaan istaago inaanan wax kaloo odhane annaar, annaar idhaahdo. Annaar, annaar in la yidhaahdo dadka loo digaa dee waatuu Nebi Maxamed samaynayay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu buur u baxay ayuu waa sabaaxaa, waa sabaaxaa ku qayliyey. Waa halkay Soomaalidu hayaay ka tidhaahdoo kale. Qofka marka balaayadu dhacdo, Carabtu waa sabaaxaa, waa qayliyey, dabeetana waa lagu soo cararay. Markii lagu soo xoomay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu hayayda u haye u qaylinayay waxay ahayd: war waxaan idinka digay, war may rumaysanaysaa buu horta ku yidhi, haddaan idin idhaahdo buurtan iga dambaysa col baa soo socda oo waa laydin gelayaa, magaalada waa la gelayaa, war dhiilalan haya ma layga qaadanaya? Haa baa la yidhi, beenba laguguma yaqaano, saan lagaaga rumaysan. War waxaan idinka digayaa buu yidhi Ilaahay cadaabkii, cadaab kulul baan idinka digayaa. Walidalik baa culammadu waxay leeyihiin, Ibraahim ibnu Ladham baa wuxuu leeyahay: umniyada aan leeyahay naftu nahooy nafay haddaad umniyadii ku jirtaa waa maxay? Ilahay wuxuu leeyahay: xataa ida jaa axaduhum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarakt walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu ya laytana nurad wla nukadiba biaayaati rabbina wanakuna min almu'miniin walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbana absarna wasamicna farjicna nacmal saalixa ina muuqinuun wahum yasطarifuuna fiiha rabbana akhrijna nacmal صaalixا غayr aladi kuna nacmal awalam nucamirkum ma yatadakaru fiihi man tadakar wajaءakum الnadiir qaluu rabbana amatna اtnatayni waxyaytana اtnatayni faactarafna bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil. Ayuha alikhwa, waxaasoo aayaadii waa umniyaadka aakhiro. Marka cadaabka la isgeliya ama qiyaamaha la istaago ama naarta ay muuqato ayaa lagu wada halaan halaya: rabbow na celi, rabbow na celi, aan camal suuban soo samaynay. Waxa yaab kale waxaa ka mid ah bini aadamka iyo qalbi adeegiisa: walow caaduu Ilaahay muxuu yidhi? Walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu. Waxaynu u baahanay man najaah, maxaa lagu badbaadayaa? Cuqbata bnu Caamir ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, man najaah, maxaa badbaado ah? Xadiidka Imaamu Tirmidi baa warinaya, Sheekh Alalbanina waa saxiix buu leeyahy. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: nacam wallahi, man najaah, kayfa nanjuu min cadaab illah baa la yidhi. Ilahay cadaabkiisa saan uga badbaadnaa? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: amsik calayka lisaanak waliyasacka baytuk wabki calaa khati'atik. Carabkaaga hayso, control. Waa sheekaynaa, waa warannaa, waa hadallaa, waa wadnaa. Ka warran haddii aakhiro loo inta la yimaado waxaad ku hadlaysay un la xisaabinayo? Haddaad ogtay in la xisaabinayo, soo hadalka maad controlsheen? Nebi Maxamed wuxuu leeyahy: badbaado haddaad doonayso, carabkaaga hayso, gurigaaguna ha ku qaado. Dadka kale iyo innagu waxaynu ka warrannaa hebel baa waxaa samaysay, dowladda halka ka booday, siyaasi hebel baa waxaday, kan baa saan yeedhay, wadaadkan baa bidcoola noqday, halkan baa ka baxday, cid kalaa la sifeeya. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy: wabki calaa khati'atik. Nin kale tiisa intaad ilowda, aakhira lagu odhan maayo kuwaa ka warrankoogiya waxa lagu weydiinayaa adiga iyo akhtaadaadii. Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: haddaad badbaado doonayso, wabki calaa khati'atik, dembigaaga la ooy. Tuubaa liman malaka nafsah wawasaca baytuh wabakaa calaa khati'atih. Walidalik nebigu wuxuu tilmaamayaa ninka ooya ee Ilaahay dartii u ooya inuu ka mid yahay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, carshu raxmaanka kuwa hadhsanaya maalintaa badbaadaya. Waxaa nebigu tilmaamaya kuwa naarta ka badbaadaya: xurimat annaaru calaa caynin damacat aw bakat min khashyat illah. Labada xadiidba waa saxiix. Ilaahay subxaanah wa tacaala naarta wuxuu ka mamnuucay: laa yaliju nnaara rajulu bakaa min khashyat illaah. Badbaadadu intaad hadhow ooyi lahayd inaad imika oyda weeyaan. Walidalik baa waxaa la yidhaahdaa dadkeenna kan rajadaa inugu badan inagoo aan camalba haynin. Saalixiintu laakiin cagsigay ahaayeen, iyagoo camalku ku badan yahay ayay haddana cabsiduna ku badnayd. Abibakar soo ummadda Nebi Maxamed kii u fadli badnaa maaha, ayaa intuu ooyo oo istaaga oo carabka isku dhago ayuu wuxuu odhan jiray: hada aladii awradana almawaarid, waa kanka meel xun iga tuuray. Waa Abibakar. Abibakar oo intuu salaada isu taago sida qoriga aan dhaqdhaqaaqin baa la leeyahay. Abibakar oo intuu ooyo salaaduu tukanayo ay inantiisu tidhahda: Ilaahay rasuulkiisiiyo Abubakar dadka imaam ha uga dhigin, waayo kathratu bakaa'i, oohintiisa tirabadnidiisa cidba maqli mayso, lala tukan kari maayo. Waa Abibakarkii caynkaasaa ooyaya. Cumar maantii midida la geliyey ee uu geeriyoon doono, salaad isagoo dad tukinaya ayaa midi la geliyey, dabeetana wuu dhacay. Inankiisa Cabdilaahi yaa u yimi oo madaxa aabbihii ciidda intuu kor uga qaaday ayuu dhabtiisa saaray. Cumar baa wuxuu ku leeyahy: wayxak, dac khaddii cala alard casaahu an yarxamanii. Cumar bin Alkhadaab baa inankiisii la hadlaya, wuxuu leeyahay: wayxak waa eray aan habaar ahayn luqada Carbeed, laakiin macnaha bixin kara, laakiin aan la odhanin marka la habaartamayo. War dhabankayga dhulka iska dhig buu yidhi, waxba dhabtaada ha saarine, ciidda ii saar in Rabbigay ii naxariista buu leeyahy. Bal waylun ummi in lam yakfir lii, waylun ummii in lam yakfir lii buu leeyahy. Hoog baa anigiiyo hooyaba u sugnaaday, ama hooyaday baa hoogtay haddii aan Rabbigay ii naxariisan, yacni waa lay cadaabayaa. Cumar baa ku halaanhalayo ku laytanii kuntu mansiyan leh tabni intuu soo maray, bal maan qorigaasoo kale ahaado tilmaamaya. Waxaa la yidhaahdaa wejigiisana Ilmadu laba layn oo madow bay ku lahayd bay yidhaahdaan. Cumar marka wejigiisa la eego siduu u ilmaynayey ayay calaamada ka samaysmeen. Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa xabaal dul yimi, markaasuu ooyey oo ilmadu garhka ka dareeraysaa. Wuxuu leeyahy: "Low annanii bayna aljannati waannaari laa adri ilaa ayatuhumaa yu'maru bi." Haddaan janniya naar dhex taagnay oo aanan garanaynin labada mid laygu tuuri doono, waxaan odhan lahaa Ilaahw ciidiga dhig. Ma sabreen naarta ah muuqaalkeeda. Waa rijaalkii casharat almubay, waa kuwii ugu mudnaa muslimba kuwaynu ka warramayna. Nebi Maxamed baa laabtiisu ka asiiri lmirjal ama libaaxu siduu u guuxa u guuxayey isagoo Ilaahay u tukanaya subxaanahu wa tacaala, ama dherigu siduu u kudhkudhleeyo u kudhkudhlaa. Dheriga marka dabka la saaro ee biyuhu islaba rogaan, wuu qayliyaa, wuu sanqadhaa. Laabta Nebi Maxamed baa sidaasi u sanqadhaysay, cabsi ay Rabbigood ka cabsanayaan subxaana wa tacaala iyo cadaabkiisa. Mucaawiya ayaa waxa uu yimi nin Diraar la yidhaahdo oo ka mid a raggii Cali taageeri jiray. Markaasuu yidhi: "War Cali, ii sifee." Wuxuu yidhi: "Cali kuu sifeeyaya." Markuu waxyaaba ka soo warramay buu wuxuu yidhi: "Wuxuu ahaa nimaan adduun hunguri haynin oo habeenka madowgiisa weheshada oo ilmadu dareerto oo cunno inteeda adag kaga gaabsada, marana inteeda gaaban ka xidha. Midkaaya markuu u yimaado," buu yidhi, "soo dhoweeyo naga mida, laakiin weynayn iyo cabsi aanu ka qabno haddana aanan la hadal. Waxaan Ilaahay uga markhaati kacayaa," buu leeyahy, "inaan arki jiray habeenka madow goortay xidiguhu dhacayaan caloo ooyaya oo gadhka ishaya oo ilmadu dareerayso oo sidii nin bahalqaniinay oo kale u ooyaya oo le yaa rabbana, oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryayoo leh, adduunka la hadlayo: ilaya tacaradat, ilaya tashawafat, ilaya tacaradti. Adduunow, maanaad sukay soo bandhigtay, maanaad sukay soo muujisay aniga kayrkay kadi saddex baan ku furay leh. Cumrigu waa gaaban yahay, majliskuna waa mid liita, khatartaaduna waa yartay adiga, yacni waa lagu sabri karayaa." Ooyaya. Diraar baa wuxuu leeyay: "Waxaan eegay Mucaawiyahan u warramayey oo isna ilmadu dareerayso." Yacni saxaabadii Nebi Maxamed waxay ahaayeen kuwaasi uu nebigu ku lahaa: "Kun fi dunya kaannaka gariibin aw caabiru sabiil, kaannaka gariibun aw caabiru sabiil." War adduunka ku ahaada sidii mid jid goynaya ama gariib ku ah. Waa kaa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wassalaam, war ninka hamigiisa oo dhan mid qura ka dhiga buu leeyahay nebigu. Ilaahay humuumta kale isagaa kaaga fillaanaya. Haddaad adigu hamiga aakhire isugu geysa baa lagu yidhi, oo naar ka cabsatid oo janno hunguraysid, oo raganimadaada iyo taladaada iyo xooggaaga iyo xoolahaaga iyo xiniyahaaga iyo ninnimadaada iyo aftahanimadaada iyo magacaaga iyo maamuuskaaga haddaad ku dalbayso, adigu aakhira ay tahay meesha xooggaagu aad ku maqan tahay, Ilaahay baa kaaga fillaanaya buu Nebi Maxamed leeyahay inta soo hadha. Marka hadduu hamigaagu naar iyo janno yihi, Ilaahay baa kaaga filan inta dambe. Amaa hadduu hamigaagu adduunka noqdo, taa aad ilowdo, Ilaahay dan kaama laha baa la yidhi. Dooxooyinka dunida iyo hamiyadeeda kale ku halaagsamayso, kolley mid baad ku halaagsamay adigoo uun warwarsan bay kaa boodiye, kay kaaga boodayso Ilaahay dankama le baa la tilmaamaya. Qofka hamigiisu noqdo war aakhiro saad u dhaqaaqi, Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofnaba Ilaahay hortiisa kama dhaqaaqayo, waa lagu ribdhayaa, ma dhaqaaqi kartid. Su-aalo shan ama afaraad oo ka jawaabo mooyaane waa taagnaanaysaa. Qofka ka fekeraya maantaasaad u dhaqaaqi doontaa, dhaqaaqi maysid baa lagu yidhi ilaa lagu weydiiye: war cimrigii maxaad ku bixisay? Cimraa lagu siiye.
Saad u isticmaashay wakhtigaagii. Dhaqaaqi maysid adigoo ka jawaabo mooyaane. War cimrigu isku mid ma ahayna, intii dhallinyaronimadii xoogga aad lahayd xaggaad ku bixisay? Dhaqaaqi maysid baa lagu yidhi adigoo ka jawaabo mooyaane. War waxaad xoolo shaqaynaysay xaggaad ka keentay? Ma xaaraan bay ahayd mise xalaal? Dhaqaaqi maysid baa lagu yidhi adigoo ka jawaabo mooyaane, xaggaad ku bixisay? Dhaqaaqi maysid adigoo ka jawaabo mooyaane. War wixii lagu baray maxaad ku qabatay? Aqoontaadii mid adduunya mid aakhira ha noqoto, ma Ilaahay bay kuu hoggaamisay? Ma rabbaad kaga cabsatay? Ma dad baad wax ku tartay? Mise waad ku xoogsatay uun? Ta diineedna waa lagu xoogsadaa haddii la rabo, taa maadigaana waa lagu xoogsadaa haddii la rabo. Wuxuuba ma xoogsay kaa ahayd una waad ku xoogsatay, mise Ilaahay baad kaga cabsatay subxaana wa tacaala? Qofka mu'minka ahi maalinta aanad dhaqaaqaynin si aad uga fakertaa bay ku xidhantay. Haddaad fursadda haysataa, waxaana la tilmaamaya Ilaahay inta lagu hortaago inaad sida birta u ribdhanaan doonto, aanad dhaqaaqi doonin adigoo jawaabo ka bixiya mooyaane. Jawaabahaad ka bixiso ayaa waxay jawaabu yihiin dhankaad u dhaqaaqayso, inaad xagga janno u dhaqaaqi oo aad badbaadi iyo inaad xagga naar u dhaqaaqi oo aad halaagsami. Jawaabtaad kuwan ka bixisaabay ku xidhantay. Ayuha alikhwa, waa hubanti qofka mu'minkii inuu Rabbi rajaynayo oo aan camalkeennu ku filayn marnaba janno, oo aan camalkeennu ku filayn marnaba inaynu naar ka badbaadno. Oo Nebi Maxamed baale calayhi salaatu wasalaam, midkiinna camalkiisa janno kuma gelayo, walaa adiga bay ku yidhaahdeen, walaa anaa buu yidhi, in Ilaahay ugu naxariista mooyaane. Laakiin istijlaabu raxma baa loo baahanyay. Ilaahay naxariistiisa saaad u keensanaysaa, saad ugu biiri lahayd kuwa Ilaahay u naxariisto. Ilaahay oo waan kaa cararayaa iyo i naxariisamaya macquulta. Ilaahu wakhtigayga wax kalaan ku bixinaya, i naxariiso. Ilaahu kuuma jeeda, i naxariiso. Ilaahu naar ka biqi maayo, i naxariiso. Ilaahu jannana dooni maayo, i geli. U xoogsan maayo, i geli. Waa qaldantay. Waxa saxay waxa weeyaan, Ilaahu cadaabkaagaan kaa baqayaa, iga badbaadi. Ilaahu jannadaada hunguri iga hayaaye, igee. Laakiin camalku uu jiro. Walidaalika ayuha alikhwa, aafadu xaggay ka timi marka? Maxaa keensaday dadku iyadoo naar la ogyay in la seexday, iyadoo guriga kugu xiga uu gubanayo, inaad ma tidhaahda waan seexanaya? Maxaa keensaday? Iyadoo janno lagu yaboohay inaad ka seexato maxaa keensaday? Waxaa keensaday bay culammadu yidhaahdaan waa dacfi aliimaan billahi walyowmi alaakhir. Waxaa yaraaday dadku rumaynta ay rumaysan yihiin aakhiro iyo maalinta qiyaame. Rumaynta loo jeedaa waxa weeyaan waa inay waxani ku hor joogaan oo aad imanka arkaysaa noloshaadoo dhan. Waa inaanu kaa libdhin Ilaahay subxaana wa tacaala, waa inaan aakhira kaa libdhin. Goormay libidhaan? Awqaatulghafla hadday tiro badato, hadday mooganaanta iyo dhoohanaantu kugu badato. Qofka had iyo goor danseegaa maxaynu nidhahnaa? Waar waa mid caqliga laga daboolo, dantiisaba ma yaqaan, wax kaluu iskaga mashquuliye. Waa hadda mid in yaroo shaqa ay ka hilmaamto oo ka luntay, ama waxoogaa yaroo lacaga uu soo qabsan lahaa ay ka luntay, ayaa dadkao dhami canaananayaan. Waxay leeyiin war waa bahal dhaandhaana, waayo dee intaasay u jirto wuu qaadan kari waayey shaqadii, intaasay u jirto wuu qabsan kari waayey dukaankiisii, intaasi u jiro wuu kaasaynu wada canaanana. Kaa iyo iyomaa dhoohan? Ninka naar iyo janna sugayaane aan ogeynba, keebaa dhoohan? Keebaa khafla ku jira? Khaflada tani waa iimaankii aakhire iyo Ilaahay la rumaysnaayoo liitay. Waayo iimaanku hadduu kordho, aakhire iyo Ilaahay la rumaysanyay, isagaa keena inuu qofku daacada markaa badiyo, cabsidana ku kalifo oo macaasida ka fogaado. Walidalik buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii saxiixa ku yaalay, laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min buu nabigu leeyahy, walaa yashrib alkhamra xiina yashraba wahuwa mu'min. Ma diidanin oo ma ka tirsanin khawaariji le macaasidu